Waxaan odhan lahaa qodobka uma baahniya iska qodobka xogogaalo noqoshada xaaladda guud ee dalka, xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin danyarta, xoolodhaqatada, beeralayda iyo dadweynaha kale ku sugan ama ku noolba degmooyinka iyo gobollada dalka, in qodobkaas aanu saa u qorno isaga. Waxaana soo horumarin lahaa, sidii Maxamed sheegay, qodobkan maxay ahayday xog waraysiga mas-uuliyiinta dalka, sida wasiirada halkan ku taxan oo kale ama hay-adaha dowladda halkan ku qoran, in kuwa xagga hore aynu warbixinta marka hore ka qaadano oo iyagana aynu qodobka saddexaad ka dhigna. Halkaas ayaan soo jeedin lahaa. Qodobkaa xogogaalo noqoshada shaqaaqooyinkii gobollada bari ayaa waxaan ku bedeli lahaa xogogaalo noqoshada xaaladda guud ee dalka. Taasi wax walba hoos imanaya. Ta kale, dhammaystirka xaluhelidda mashaakilada ay keenaan shilalka gaadiidku ayay ku kooban yihiin qodobkan A iyo B sii noqonaya midaynta magdhow ay ka sameeyeen gobolladu iyo sidii loo heli lahaa caymis qaran. Waxay hoos imanayaan qodobka halkan inoogu qoran, maxay ahayde, xaluhelidda mushkiladaha keenaan shilalka gaadiidku. Aynu kaa ku daysano hadhowto inagoo tafaasiishin details inagoo aynu hadhowto inagu kala fasiranno oo aynu kala macnaysano.